Wasaaraan ka noqday ee madaxweyne kama noqon, laakiin madaxweynaha xafiiskiisii iyo goobtiisana waa laygu casuumay dhowr jeer munaasabadan oo kale. Laakiin caawa waxaan islahaa armaan lagu casuuminoo xalay ayaan ku dhawaaqnay madal siyaasadeed oo ay ku kulmeen xisbiyo diiwaan gashan iyo siyaasiyiin fara badan ee Soomaaliyeed oo mucaarad ah. Marka waxaan isla hayay caawa amaa lagaa leexdaa, laakiin munaasabaddan waxay markhaati ka tahay mas-uuliyiinta qarankan soo hogaamiya wakhtiyo kala duwan oo xilal kala duwan ka soo qabtay inay xurmadooda leeyihiin dowladda iyo madaxda hogaaminaysana ay garata. Waan idinkaga mahad celinaya. Waxaa kaloon hadda markaa nimad arkay xisbiye siyaasiyiin mucaarada ayaaba fadhiyaba, taasuna waxay ka tarjumaysaa in dalka la wada leeyahay oo haddii afkaarta lagu kala duwan yahay, mucaaradnimadu wax kale ma aha, hadday wax dhisayso inta kuraasta ku fadhida inay ka ridatay rabtaa, ceeb kale ma jirto. Hala ogaado horta Soomaaliyay, waxaa daran mucaaradnimada wax duminaysa. Marka aad iyo aad ayaan horta caawa ugu faraxsanahay munaasabadda. Mudane madaxweyne, mudane ra-iisul wasaare, mar kale ayaan idinkaga mahad celinayaa inaad mas-uuliyaddiinna aada garataanoo aada casuumteen siyaasiyiin mucaarada, ama ha ahaadaan kuwa dowladda ku jiro xildhibaanaa. Kuwaas waxaan rajeynaya weliba inay kusoo biiraan madashayda, maadaama ay ka fikir duwan yihiin dowladdooda. Waa kusoo dhaweynaya, waana ku casuumayaa. Intaas kadib, hambalyada sanad guurada 65aad ee ka soo wareegatay midnimadii iyo gobonimadii dalkeenna ee laga sheekeeyey hadda wixii laga soo maray aan la wadaagayaa dhammaan madaxda qaranka ee nala fadhida, na hor fadhida, iyo Soomaalida toos noo arkayso joogta goobta ama nagala socota baraha bulshada iyo warbaahinta intaba. Waxaan rabaa inaan xuso, mudane madaxweyne, mudanayaal, meeshan berigii dowladnimada la keenayey quruxdaanu ma jirin, geedaa ka baxaya fara badan, bahalaa joogay. Maantana waa la arkaa inayna heerkan weligeedba gaarin intii taariikhda Soomaaliya ay jirto. Hambalyaan leeyahay mas-uuliyiintu marka inay garataan rabaa dowladnimadu inay tahay qora isu dhiib. Maalin walba meel bay joogtaa, birita meel kaalay gaaraysaa. Laakiin hadda sida uu ka sheekeeya xildhibaanka nooga yimiday Minnesota, Xildhibaan Samakaab Xuseen Cabdi, dhowr sano ka hor isagoon xildhibaan ahayn aan magaalada ku arka uu iigu yimid. Waa uga mahad celiyaanaa maanta inuu ugu soo booqdo gurigaan deganahay isagoo xildhibaan ahoo ka wakiila gobolka Minnesota. Fariinta uu dhallinyarada u gudbiyena waa arkaynay, inay qaadatana waa aaminsanahay. Xildhibaan Sankaab, adna waxaan kaa rabnaa sidaad u sheegtay oo life ah inaad gaadhsiiso dalka Maraykanka iyo North America, aada warbixinno siisa markaad u tagto waxa aad indhahaaga ku aragtay oon cidna kaaga sheekeynin. Waa kaa codsanaynaa. Waxaa kaloon xasuustaa waxaa la socda wafdi oo ka mid yahay wasaaradda warfaafinta kulle tooge wakiilka warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ee Waqooyiga America, Cabdixakiim wiileerahan maanta asna arkay, adigana waa ku soo dhoweyneynaa. Mudane madaxweyne, meesha aad marsiinaysaan gorgortan yaan laga gelin in dalkan horu socdo oo shacabka Soomaaliyeed awooddu u noqoto oo gacantooda ay ku ciilbaxaan. Waa ciilan yihiin shacabka Soomaaliyeedna. Waxaan leeyahay wax badanna waa sheegnay, waana ku celcelinaynaa, war awoodda idinkaa iska leh, awoodda dalka gacantiinay ku jirtaaye, cidda aad doontaan u dhiibta oo hore idin wadaysee, cidda jidgooye idinku haynaysa iyo meel mugdiya weligeen ka taxadira, hana ka aqbalina idin leenahay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir dadaalka uu wado inaan wada garab istaagnaan rabaa oon ku baaqo in dadku soo baxo oo safka galo oo isdiiwaan geliyo si uu wax u doorto berito. Madaxdii qaranka ku fadhida kuraasta iyo kuwii gobolka jooga ama gobollada ee le war dad doortee haddaa rabtaan naceeriya ee cid kale doorta.
Anigu ma garanaya shacabku wuxuu uga leexleexanayo oo loo qabsan leeyahay shaqadaas. Na bedela, doorta ciddaa rabtiin, ama annaga nagu soo celiya ama cid kale doorta. Wax loo aayo oo lagu farxo weeye. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, Soomaaliya ha noolaato, hore ha u socoto. Madaxweyne, waa kaaga mahad celinayaa anigoo ka wakiila madasha horu socodka Soomaaliyeed. Gogosho aad dhigtay waa ku celcelinay, inay furan tahana waa sheegnay xalay. Waxaana rajaynayaa Soomaalidu kalama maaranto, waa hal qoyse, in inta xujada la dhaafo la garnaqsado, oo haddii anigu fikir aan qabo, Cali Maxamed Geediye, aan goobta lagu gorfaynaya inta la imaado, haddii fikirkayga aan difaaci karo oon ku qanci karo inta ila wadaagta in la qaato, haddii laygu qanciyana midka kale aan qaato. Laakiin maya, siyaasadda kuma jirta adduunka. Maya wax la yidhaha ma jiraan. Waxaad aad waddo waxaa ka fiican waxaan ayaa la rabaa in la bandhigo. Intaasaan kusoo koobaya, waqti badan inaan qaato ma rabo. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa dhegeysiga wacan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad buu u.